Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaama. Waa walaashin Hodan Badbaado, channelkuna waa Hodan Badbaado Channel. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, cid waliba waqtigay u tahay wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Meel kasta ood joogtiinba wanaagsan ayaan idin leeyahay, waqti wanaagsan ayaan idin rajaynayaa. Aad baan idin salaamayaa. Caawa war badan ma wado. Waxaan usoo fariistay inaan u duubo hambalyo Galmudug State oo ah meesha aan ku dhashay, xuduntaydana ku duugan tahay, maasha Allah. Deegaan ahaan haddii la dhahaan aanu dhashoon kasoo jeedo, maasha Allah. Kulleyba ummadda Soomaaliyeed waa uliya diir, meelay kala jirta male, laakiin cid waliba meel bay kasoo jeedaa oo raaskoodu yahay. Anigu deegaan ahaan Galmudug ayaan kasoo jeedaa. Intii ii og way ogtahay, intaan ogeyna barasho wanaagsan. Maadaama 14-ka Agoosta ay tahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer gobolada dhexe ama Galmudug State. Aad baan idiin wada salaamayaa. Yah, aniga iyo Galmudugtaydii, yah, nagalgaduud Galmudug bay tani hele heestaanu gaartaye, oo Galgaduud Galmudug bay tani hele heestaanu gaartaye. Yah, intaas kaftan waaye. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay reer Galmudug. Maama Maryan Mursal waan salaamaya, maadaama aan heeskeedii soo qaatay, heeskuna uu yahay hees Galmudug. Ani lafteedu waa qaaday heese badan oo Galmuduga, laakiin tan unbaa igu soo dhacday, kuwaygii maan xasuusan. Waxaan leeyahay Galmudug State hambalyo, Ilaahay idinka dhiga ayaan leeyahay kuwii isku duubnaada, kuwii mar walba midnimadooda wanaag ku qaybsada. Sida aada u tiro badan tihiin, maasha Allah, ood u tihiin dad kala duwan, waxaan rajeynayaa haddana inaad danta guud mid u noqotaan, insha Allah. Maasha Allah, Galmudug marka la yiraa dad baa hal reer u maleeya, laakiin hal reer ma aha. Galmudug way baaxad weyntahay, wayna fara badan tahay, maasha Allah. Aniga qiyaas ahaan marka la dhahana waxaan dhihi karaa waa maamul goboleedka ugu qabiilada badan. Marka sidaa darteed, sida aada u tiro badantihiin, Ilaahay kuwa tay ku yeeshaa idinka dhigo, kuwa isku duubna wax ku qaybsada Allaha idinka dhigo, danta gaar kuwa ka gudbee danta guud u gudbana Allaha idinka dhigo. Ceeb maahan in deegaan deegaan la isu aqoonsado, laakiin waxaa xun in qabyaalad qabyaalad iyo qurun la isku raadsado. Laakiin deegaanku haddii deegaan deegaan iyo state state la isu raadsado, state waliba dad fara badan ayaa dega. Marka cid waliba hadday anoo ina hebela ree hebela aysan dhihin ee anoo state hebela ay tiraa, waa wax fiican. Markii meel la isugu yimaadaan hadhow inagoo Soomaaliya unbaa imaanaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan mar kale idin leeyahay. Doorashooyinkiina aada ku jirtiin iyo sanad guuradiina iyo isku soo beegmay, waxaan idin leeyahay maasha Allah, hambalyo ayaan idin leeyahay. Guuleysta insha Allah. Soomaaliya o dhan kuwii guuleysta Allaha ka dhigo. Aadna waan idin jeclahay insha Allah. Waan rajeynaa meesha aan ku dhashay inaan horena waan u tegay, inta asxaabteyda igu xiran yihiin waan rajeynayaa inaan tago. Nin waliba meesha xuduntiisu ku duugan tahay meelaha kale way uga duwan tahay. Anigu Galmudug ayaan ku dhashay, ilaa 12 jirkayga aan kusoo barbaaray. 12-kii 12 sano wixii ka dambeeyana Xamar Cabdeey ayaan ku qaatay. Xaqeeda Allaha gudo, cidna xaqeeda gudi karto, waa hooyadii wadanka. Kuma mana ihi mana lihi, yacni Xamar aniga waxba igama gelin, waayo ma lihi. Waa meeshaan ku ceeshay, waa meeshaan ku barbaaray, waa meeshaan noloshayda intii ugu muhiimsaneed ee ugu yacni waayaha kala duwaneed aan kusoo qaatay, Xamar Cadeey. Kolleyba waa meel xaq u leh ummadda Soomaaliyeed, xaqoodiina uu ku wada jiro. Marka Xaqoodii warka ku wada jira leeyahay, dad baa si qaldan u fasiri doona sidaad umalaynaysiin maahan. Xaqoodii ku wada jira waxaan ka wadaa waa meel taajka ummadda Soomaaliyeed la wada saaray. Maadaama ay tahay hooyadii waddankana, xaq badan bay leedahay. Xaqeeda Allaha gudo, inaguna gudi karno. Reer Galmudug Statena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Dhammaan waalidiinteydii, walaalahaygii oo Galmudug iyaguna ku sanad guureynayana waxaan leeyahay idinkana hambalyo, si guud iyo si gaar ahaan reer Galmudug ayaan idin leeyahay. Yaa maanta waa maalintiini, waa maalinteeni ayaan leeyahay. Run ahaantii mar waliba horumar meel kasta oo Soomaaliyeed oo horumarta un ku farxa. Inaad horumartiinna waan jeclahay. Ilaahay kuwii ku tasho lahaa siday u horumari lahaayeen oo khayraadka ay haystaan uga faa'iideysta lahaa Allah idinka dhigo. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay reer Galmudug State iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta social media dhagaha laga babiyey Galmudug. Galmudug talo waa maamul goboleedka ugu heesaha badanaa mise anaa u maleeyay? Horta ya qiyaastayda mise way tahay? Sidaan aaminsanahana waa meel heesaha loo qaada ay qarxaan, sida magaca laydinkaga yaqaan. Runtana inaad u noqotiin Allah idinka dhigo. Yacni markii laydin ammaanayo ama laydin tilmaamayo, dad Soomaalinimo jecel, dad wadaniyad jecel, dad dalka iyo dadka iyo diintaba dhiigga u horo ayaa laydinku tilmaamaa. Allaha idinka dhigo ayaan leeyahay. Hambalyo, hadalkama dheeraynayo. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Ya guuleysta insha Allah. Mar waliba waan idinla faraxsanahay, waan idinla farxi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan la faraxsanahay, waana la farxaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Anuu gabar Soomaaliyeed un baan ahay, meelna ma jiro. Alxamdulilah, shukro Ilaahay Soomaali iga dhaliyay ayaa mahaddaas iskale, oo yacni dad sharaf iyo cisi leh naga dhigay, iga dhaliyey. Alxamdulilah, shukru. Maamul goboleed kastoo Soomaaliyeedna sidaa ayaan ula faraxsanahay. Guuleysta insha Allah. Ilaahay Soomaali meelay kala jirta malahane, mid un baan nahe. Madmadowga nagu dhex jiro Ilaahay naga saaro, kuwii midnimadooda u muuqata Allaha naga dhigo. Ayay camal u duceynaya maho, aamiinta ii qabta. Idinkuna soo dhawaada mar kale asxaabteyda, bal sii share gareeya oo waxaan ku yidhi subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga dhagaha uga soo babiya. Ya dhagaha, dhagaha ya. Hambalya mar kale Galmudug State. Caawa waa cawadiinii ayaan idin leeyahay, 14-kii Agost. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.